Innaga oo arrintaa iminka aragna, waynu ku dabaqi karnaa raqba, fursa iyo qudra. Haddii ay noqoto raqba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta barnaamij yar oo aad u qurux badan baan idiin hayaa. Waxaan rajaynayaa in qof kasta oo videoga daawaday inuu ka faa'iidaysto. Marka ugu horreysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inoogu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Adduunkana ku noolahay, qof kasta wuxuu raadinayaa inuu wax barto oo shaqaysto oo naftiisa anfaco. Conference ama shir ama mu'tamar weyn oo la isugu yimi oo ay isugu yimaadeen rag badan oo khubaro ah oo lagu talagalay waxyaalaha ku saabsan guusha nolosha, horumarka, dadaalka, waxbarashada oo qof kasta u baahan yahay. Marka dadkii joogay conferenceka aad iyo aad bay uga faa'idaysteen. Aniguna waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo arrin yaroo aad u qurux badan oo laga hadlay. Waxaa la yidhi waxaa jirta qaacido yaroo muhiim ah. Qaacidada markii laga hadlayey saddex xaraf ayaa lagu tilmaamay. Saddexda xaraf waxay isku noqotay kelmad keliya. Kelmaddu waxa weeye waa rifq, waa xarfi raa iyo xarfi alfaa iyo xarfi alqaaf. Ra, fa, qaaf, rifq bay noqotay. Kelmadda rifq saddex xaraf bay ka kooban tahay. Saddexdaa xaraf mid kasta micnuu leeyahay. Haddii lagu dabaqo dadka saddexdaa xaraf ama nadariyadda ama qaacidada, wax badan ayaa ka muuqanaya meesha. Ta ugu horreysa ka bilaabanaa waxa weeye waa xarfi ra. Ra waxaa la yidhi si qofku horumar u gaadho oo naftiisa wax ka bedelo oo meeshii uu doonayay inuu gaadho, waa inuu nadariyadda ku dabaqaa naftiisa. Midda ugu horreysa, haddii maalan arday yar oo da'yar haddii maanta iskuul la geeyo oo uu iskuulkii dhammeeyo, haddana jaamacad la geeyo, jaamacaddii dhammeeyo, markuu jaamacadda dhameeyey shaquu raadiyey, waxaa laga yaabaa shaqada inuusan balla qabsanay ku adkaato. Nadariyadda marka laga hadlayo waxaa la yidhi saddexdaa xaraf, ra iyo fa iyo qaaf, haddaynu ka bilowno ta ugu horreysa xarfi ra, waxaa la yidhi ra'du waa raqba. Raqbana waa maxay? Waa rabitaanka, wuxuu qofku waxa uu doonayo, raqba. Fa'duna waa fursa, fursa yacni fursad ama jaanis. Qaafkuna waa qudra, awood, inuu qofku wixii qaban karo, qudra ayaa la yidhahdaa, awood. Rifq, raqba, fursa, qudra. Xaraf kastana gooni baynu sharaxaynaa. Markaynu ra' niraahno waa raqba. Haddii qofku maanta iskuul galo oo marxalad yani iska dhe intermediate-ka oo kale, marxaladaha dhexe oo kale matalan hadduu marayo oo la weydiiyo la yidhaahdo maxaad jeceshahay inaad noqotid ama aad ka shaqaysid mustaqbalka, dabcan wuxuu ku oranayaa wuxuun inaan engineer noqdo ama inaan doctor noqdo ama inaan businessman noqdo oo tijaarada iyo ganacsiga ka shaqaysto, ama inaan noqdo siyaasi, qof siyaasi ah, si aan hadhowto meel sare u gaadho ama wasiir ka noqdo ama dee meelo sare gaadho. Qof kasta wuxuu leeyahay raqba. Fursana waxa weeye fursadda meeshan aad wax ka raadinaysid ma ka helaysaa waddanka aad ku nooshahay, oo waddankaagii matalan aad jeclayd, aad isleedahay ka shaqee, aad isleedahay meel fiican mustaqbalka ka gaadh. Fursadda ma ka helaysaa waddankaagii? Taasna waa mid weeye. Haddii matalan la yidhaahdo ardayga isaga oo marxalad fiican marxaladaha sare iskuulka maraya, haddii la dhaho maxaad rabtaa, uu matalan ku yidhaahdo engineering. Engineering waa badan yahay, intaasoo nooc weeye. Marka fursadda waxaa jira civil engineering baa jira, mechanical engineering baa jira, electrical engineering, chemical engineering, computer engineering, biomedical engineering, software engineering, way badan yihiin. Marka fursadda waddankaaga aad rabtid inaad ka heshid engineeringka noocee baad rabtaa? Waa inuu qofku magta wuxuu ogaadaa fursa. Marka sheeko cajiiba ayaan idinka sheekaynayaa oo arday ka mid a ardayda markuu jaamacadda soo dhameeyey uu soo noqday waddankiisa ku soo noqday oo uu fursaddii ka waayey. Taasna qaladka ugu weyn bay ahayd, lanna waxa uu soo bartay wax waddankiisa lagaga shaqeeyo maaha. Taasna waa ka sheekayn doonaa insha Allah innaga oo videogan daawanayna. Marka videoga ha ka fogaanin, waxaan kaa rabaa koobkaaga shaaha, qaxwaha adigoo daawanaya inaad diyaarsatid. Hana ilaawin adoo daawanaya oo qaxwaha cabaya inaad layga dhac ku siisid badhanka layga halkaad ku aragtid, maaragta layga saar. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka saar, kusoo biir kanaalka. Sheekadu way inoo socotaa, gambaleelkaana riix si wax kastoo cusub aan sameeyo kugu soo dhaco. Waa ku heshiinataa, layga ilaawin. Okay, fursa, fursad ma ka helaysaa waddankaaga fursad? Ta saddexaad waxa weeye qudra, awood. Waxa aad qabanaysid ama is leedahay mustaqbal ka shaqee, ma haysaa awood, ma haysaa qudra, wixii ma qaban kartaa, aad awoodda ma haysaa? Taa lafteedana example baynu ka bixinayna. Haddaba aynu ku bilowno qisada aan idin sheegayo. Waxaa jiray inan u dhashay waddanka Kuwait. Kuwait waa taqaanin, waddan Carabiyeed weeye. Inanku inan shaatir uu ahaa, waxbarashada uu ku fiicnaa, aad wuxuu u jeclaa waxa la dhaho cilmi alghaabaat, cilmi alghaabaat, inuu mogta geedaha iyo beeraha waaweyn iyo maaragta ka shaqeeyo ghaabaadka, dee waxaynu naqaano inagu ayda jungle-ka Ayadanu naqaano. Waxaa jira rag ku takhasusay inay dee waxyaalo fara badan kasoo baaraan khaabaadka ama ayda wax ka baaraan oo maaragtay dee waa cilmi jaamacadaha qaarkood baa bixiya. Dowlado baad arkaysaa khaabaadku ay aad ugu badantahay, sida matalan Brazil oo kale iyo wadamada Latin America. Waxaa jira wadamo khaabaadku aad ugu badanta. Africa xitaa wadamo fara badan baa jira oo khaabaad waaweyn leh. Khaabaadkuna de waa taqaanin, waa ayda oo kale weeye. Marka cilmigaas waa cilmi la yidhahdo cilmi alghaabaat. Marka inanku Kuwaiti buu ahaa, inan shaatir oo xaqiiqatan America loo diray. Wuxuu soo bartay cilmi alghaabaat buu soo bartay. Markuu cilmi alghaabaat soo bartay, 4 sano kadib, 5 sano kadib, shahaado sare soo qaatay, Kuwait buu kusoo noqday. Markuu Kuwait kusoo noqday, shaqo waa waaye, sababtoo ah shuruudihii ama qaacidadii aynu ku dabaqnay kelmadda rifq: raqba, fursa, qudra. Raqba, rabitaan, inankuu doonayay, aad buu jeclaa cilmiga, good bay noqotay, aad buu u rabay, aabihii buu u sheegay, jaamacad baa loo diray. Qudra, ma kari karaa wixii? Ma qaban karaa? Yes, waa qaban karaa, waa nin Ilaahay xoog siiyey oo maaragtay active ah, wuu qaban karaa. Haddaba dhexda waxaa ka baxay tii labaad. Ta labaadna waa maxay? Waa fursa. Fursaddii ma jirto, sababtoo ah waddanka uu ku nool yahay, Kuwait, waddanka uu dhashay, ma laha khaabaad. Khaabaad sida dowladahan aynu ka hadlan oo kale ma laha. Khaabaad sida dowladahan Africa ama Latin America oo kale ama Yurub oo kale ma laha, ama Australia ama America oo kale ma laha khaabaad. Khaabaad ma laha. Waa waddan, waa taqaaniin, wadamada Khaliijku waa saxra. Marka halkaa waxaa ka baxay qaacidadii labaad, fursa. Fursad wuu waayey. Inankii waxaa lagu kalifay inuu cilmi kale barto oo ku shaqaysto. Haddii aad tiraahdeed wadamo kale raadi oo khaabaad ama ay ama forest leh, dee ma rabo. Inuu kulen waddankayga baan ku noolay, ehelkii dhalkay joogaan, halkaan kusoo koray, kusoo barbaaray. Marka inaan tago matalan Yurub kasoo shaqeeyo ama America ma rabo. Marka waxay ku noqotay inuu gadaal haddana wax usoo barto oo cilmi kala qaato oo fursad laga heliyo waddanka. Marka saddexdaasu waa inay wada socdaan: raqba, fursa, qudra. Waxaad arkaysaa waalid aabbe ilmihiisa ku khasbaya. Wuxuu oranayaa: "Aabbe, anigu waxaan dhisaa guryaha, engineer baanahay, civil engineer baanahay, waxaan kaa rabaa inaad sidoo kale noqotid." Haddii inanku raqbadiisu tahay chemistryga ama biologyga oo uusan physicska iyo mathematicska uusan jeclayn, halkaa waxaa tegaysaa raqbadii. Raqba waa ka baxday khadka. Marka inanku haddii lagu khasbo meeshii oo engineering uu neceb yahay inuu galo, dee lan yubdic, hadhowto meeshii kuma aflaxayo, hadhow way ku adkaanaysaa, lanno raqbadiisa ma ah, waxaan ma jecla. Mathematicskana waa daciif buu ku yahay, physicskana daciif buu ku yahay, maba jecla. Laakiin yarku shaatir wuxuu ku yahay, xariif wuxuu ku yahay biologyga, chemistryga. Inta waxbuu taxliilinaya, waxbuu baaraya, waxbuu akhriyaya, kutub buu eegaya. Jaamacadaha ugu weyn adduunka raba inuu tago. Wuxuu rabaa inuu noqdo medical doctor ama inuu noqdo biologist ama biochemist noqdo ama waxyaalahaas oo kale. Marka taas waxa weeye waa raqba. Haddii raqbadii loo diido, dee hadhowto markuu soo noqdo maybe wuu heli karaa fursa, qudraddiina waa hayaa oo macnaha awooddii waa hayaa, fursadna wuu helayaa, laakiin meesha waxaa ka baxaya raqba. Example kalen siin doonaa. Waynu garanay raqba, waynuna garanay fursa, waxaa hadhay ta saddexaad ee qudra. Waxaa jira maalan aabe ah mechanic oo gawaadhidu ka shaqeeyaa, intaa biruu qaadqaadaya, intaa waxbuu kala bedbedelayaa, taayaradii gaadhigu bedelayaa, injinaduu kala bedelayaa, intaa waxaad arkaysa isagoo biro ku dhex jira. Wuxuu dhalay maalan inaan iska daciifa oo maalan dee xoogaa moogtay dhinaca awooddiisu ay adkayn, oo maalan gacmaha laga hayo ama lugaha laga hayo, awood uu biro ku qaadqaado ma laha. Inuu maalan yidhaahdo: "Waxaan doonayaa aabe inaad ila shaqaysid, meesha aan ka shaqeeyo igala shaqee." Inanku halkaa haddaynu eegno haddaba waxaa ka maqan qudra, qudradii baa ka maqan, awooddii baa ka maqan, way ku adkaanaysaa meesha. Waxaa laga yaabaa inuu u fudud tahay maalan waxyaalaha officeka inuu ka shaqeeyo ama meel maaragtay maktab ah ama sharkado inuu ka shaqeeyo, wax basiit ah, dee waa shaqo yaro khafiif oo madhan fadhiisto oo dee u baahan bas inuu wax qorqoro, ama inuu IT maalan meel IT ah ka shaqeeyo, kombuyuutarada ah, shaqo yaroo u fudud oo macnaha marka la eego alquwa aljasadiya aan u baahnayn muruq iyo awood iyo xoog iyo aan u baahnayn, shaqo yaroo maaragtay dee munaasib u ah jirkiisa inuu office fadhiisto, kursi fadhiisto, uusan waxyaalo qaadqaadin oo dee waxyaalo iska basiit u ah. Taasoo kale ayaa mumkin inuu jecel yahay dhici karta oo munaasib u tahay oo uu maalan fursadna ka heli karo oo raqbadiisana ay tahay. Laakiin aabihii hadduu ku khasbo oo yidhahdo mechanic baad noqon doonta, kaa ila shaqee, taas waxaa ka baxaya qaacidadii saddexaad ee ay ahayd qudra. Marka xaqiiqatan maalinta barnaamijka maalinta laga hadlay dad badan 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 baa ka faa'iidaystay, wax badan badan baa u muuqday. Marka innagana maanta waxaa laga rabaa insha Allahu tacala inaynu ka faa'iidaysano raqba, fursa, qudra. Haddii aad qof Soomaaliyeed tahay, sidee u aragta arrintaa? Haddaad tira waddankayga hooyaan ku noqonayaa, raqba, raqbadii waad haysaa, qudra, awooddii waad haysaa, fursaynu eegaynaa, fursaddii ma helaysaa? Taasuna waa su'aal muhiima. Raqba waan haystaa, Rabitaan waan hayaa, raqba inaan waddankii tago oo ku noqdo shaqaysto. Qudra, qudraddii, awooddii waan hayaa, waa dadaali karaa. Laakiin fursa, fursaddii ma taallaa mise maya? Marka fursaddii ma taallaa mise maya? La waa ognahay dee waddankiinu waddan weyn weeye. Fursaddii ma taallaa? Fursadduna waxay ku xidhan tahay meeshaad ka shaqaynaysid, meesha aad tegi doontid. Meel kasta ha noqoto waddankeennii, ma tahay meel aad fursad ka helisid? Intaas weeye. Insha Allah khiyaarta, videoga inuu ina anfacay. Inta aan barnaamijka dhammayn, waxaan rabaa inaan ka dabageeyo walaalihii markii maalintii ugu dambeysay aynu live ka soo galnay, aynu ka hadalnay Bitcoinka, dadkii meelo hoose ka soo qaatay oo u sabray ee ka soo qaatay markii uu ahaa 15,000, 15,000, qaarkood rubuc iibsadeen, qaarkood half iibsadeen, qaarkoodna ka baqeen ay fursaddu dhaaftay. Fursad weyn bay ahayd dadku inay ka faa'iidaystaan Bitcoinka. Dad badanna aad bay uga baqayeen inay meeshaas soo galaan oo ka faa'iidaystaan, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkii u sabray ee aaminay ina waxaan inuu yahay wax shaqaynaya oo blockchain leh oo adduunka o dhan u guuri doono, wax weeye fursad aad u fiican bay ahayd. Bitcoin keliya ma aha, walaakiin coinankii fara badnaa ee kacay ee qaarkood 100%, 200%, 300% u kaceen, fursad dahabi ay u ahayd in ay dadku ka faa'iidaystaan. Marka cryptocurrency wax laga boqo ma aha, wax laga boqo ma aha. Adduunka o dhan baa u guuraya. Waa aragteen Trump oo ka hadlaya, waa aragteen Trump oo kale adduunka o dhan baan kala kicinaya oo cryptocurrency baa meel kasta gelinaya. Shalay waa aragteen gabadha loo sharaxay Suriname inay madaxweyne ka noqoto, waxay sidii qaabka uga hadlay Bitcoin-ka arkayseen. Elon Musk waa aragtaan suu haweeney baan uga hadlayo. Michael Saylor waad aragtaan, MicroStrategy oo Bitcoino intaasoo kuna Bitcoin gacanta ku haysata. Dowladihii o dhan baa iminka qaatay Bitcoinka. Marka fursado badan baynu haysanay inagu berigaa dadku ay kasoo qaataan meelo hoose markuu marayay 6,000, 5,000, 4,000, oo dadku ka baqayeen oo laga bijiyey oo meelo kale lagu dhacay oo meelo fara badan lagu dhacay. Laakiin tan baa ta saxa aydan badan ka hadlinay aan lahayn wareedha ka faa'iidaysta fursadaha dahabiga. Ilaa iminka chance waa jiraa, fursado coino fara badan baa jira oo meelo hoose maraya, ka faa'iidaysta. Ka dhigo investment, meel gasho, ka dhigo waa kaano dhul aad adigu leedahay oo aad iibsatay oo isaga distay meeshaada. Yowm min alayaam priceka kuu kacay, iska iibi, ka faa'iidayso. Waynu aragnay dowladda dhan sida El Salvador oo kale oo rabta inay ka dhigto lacagta rasmiga inay Bitcoin ka dhigto. Dowladihii o dhan baa hadda u guuraya markay arkeen ino waxaan inuusan wax malayacni ahayn oo uu ka soo baxay blockchain. Blockchainkana intaasoo video baan kaga hadlay. Haddaad dib ugu noqotaan Somali Cryptofolio kanaalka, wax kasta YouTube kanaal waad ku arkaysaan waxyaalahaas oo dhan. Waa inagii aragnay December 5-teedii 2024-ka, yacni 2 casho ka hor, Bitcoin pricekii oo dhaafay $104,000. Taasna waxay ahayd xaqiiqatan arrin yacni caalamka oo dhan ay ka yaabeen, Bitcoinkii oo dhaafay $100,000. Halkaasaynu ka aragnaa Bitcoinku markii uu soo galay Binance exchange la yidhaahdo bisha August 2017-kii, isagoo pricekiisu aad u jaban yahay, ilaa dhowrkaa sano waxaynu aragnaa Bitcoinkii oo gaadhay meeshii ugu sareysay. Halka haddaynu ka eegno, taqriiban 3730.39% ayuu kacay, yacni 3731% ayuu kacay intaasoo dhan. Fursad dahabi ay ahayd dadkii meelaha hoose kasoo qaato, lacag fiican gashaday oo u yara sabray xoogaa ilaa uu 100,000 dhaafay. Imagine intee sanay ahayd? Waxay ahayd 2017-kii ilaa 2024-ka aynu ku jirno iminka. Yacni imagine 7 sano qofka meel iska dhigtay, yacni iska dhe waa adiga oo dhul iibsaday. Dad badanna way jiraan oo dhul haystay ka badan muddo 20 sano ilaa 30 sano. Kani waa 7 sano. 7-daa sano xoogaa yarba qof ku tuurtay oo iska daayey. 7 sano kadib ayuu arkay baalku cirkaa tegey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin weeye, hambalyo qof kasta oo ka faa'iidaystay. Innaga oo arrintaa iminka aragna, waynu ku dabaqi karnaa raqba, fursa iyo qudra. Haddii ay noqoto raqba, suuqan cryptada qofka soo gala marka uu fahmo oo lacag gashado, markaasuu isku arkaya isbeddel weyn oo ku dhacay. Hadday noqoto fursana, waxa weeye fursad keliya maaha, furas baa ka jira meesha tan. Habeen iyo maalin dadku xaqalcaladu ay kala soo baxayaan. Marka fursad keliya maaha, fursado badan baa ka jira suuqan. Hadday noqoto qudra, dee awood uma baahna, waa adiga iyo mobilkaaga iyo xoogaa lacagaad gashatid iyo aqoon aad yeelatay bes. Mobilkuna gacantaad ku haysaa. Walaa wuxuu kaa rabaa muruq, walaa wuxuu kaa rabaa inaad orodid maanta oo dhan ama inaad maanta oo dhan maaragtay wax qaad qaadid. Waa intaa keliya wax oo dhan, arrintuba waa intaasu keliya. Marka insha Allah ilaa idin barkayo. Videoga like ka ilaawina, sharekana ka ilaawina. Wixii ku saabsan cryptocurrency ama macluumaad ama information ama xog, waxaasoo dhan waxa weeye insha Allahu tacaala videoga dhammaadkiisaad ku arki doontaan contactka, meelaha lagala xidhiidho, dad si fiican idinla shaqeeya, wax idin bara oo cilmigan adduunku meel kasta culamadii ay ka hadleen, alxamdulilah, xalaalnimadiisa, meelaha xalaasha ah inaad ogaatid muhiim weeye, inaad baratid oo kaga shaqaysatid si xalaalnimo ah. Taasaa inaga inagu muhiimsan insha Allah. Ilaa intaynu ku kulmi doono video kale, waa walaalkiin Axmed Aadam oo idin leh xayaakum Allahu bayaakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.